إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم. Walaalahan, muxaadaradan mubaaraka ah maantaynu fadhinno ee markiis hool ka mida markiiska weyn ee samafalka iyo taakulaynta, magaciisa Mu'asasatu Nuur Alkhayriya. Ilaahay ha barakeeyo iyada iyo cidda ka dambaysa qoyska mu'asasadan tabaruciga ah ee ixsaaniga ee samafalka ah, dhinaca taakulaynta maadiga iyo xagga diinta labadaba isku darsatay. Ilaahayna ha barakeeyo qoyskaana. Ilaahay subxaana wa tacaala diin iyo adduunyo intaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay u gargaaro oo xifdiyo oo ilaaliyo, Ilaahayna uu ugu kaalmeeyo, waafajiyo ixsaanka ay wadaan. Innagana in leeg Ilaahay hayna siiyo, malaa'igtuna aamiin bayna odhanaysaa. Maanta aynu halkan fadhino xaafadan Xayu Sancaani Hargeyse ka mid ah, waxa ay taariikhdu tahay 1442 taariikhdeenna islaamkeenu tirsanay hijriga ah, waana markaasi bishii lixaad ee Jamaadu Alaakhir, Jamaadu Alaakhir ma 16ba se waa 17? Waa meelahaas bay markaasi ay tahay. Taariikhda gaalada ay waafaqsan tahay waxay tahay miilaadiga 2021 bishii koowaad ee markaasi 29 maanta. Waxaa maanta muxaadarada mowduuceeda idin iclaamiyey ragga dacwadda ku howlan ee xaafadda u shaqaynayay mu'asasadooda. Waxaana iminka muqadamada ku maqasheen mowduucaasi markaa kun yaqidan ama kun xadiran lacala almowta yaatiika faj'atan. Halka muslimka iyo walaasha muslimadda waxaan ku dhiirigeliyey inay digtoonida iyo baraarugsanaan ku sugnaadaan. Maxaa loo digtoonaanayaa? Geerida ayaan ahayn wax la isku hadlayn karo goortay ku imanayso. Waxaa laga yaabaa dhimashada iyo geeridu inay timaado adiga oon filanaynin. Waxaan leeyahay markaa walaalka muslimka ee xabiibkan jecelay iyo walaasha muslimadda ee kariimada ee karaamada iyo sharafta badan, waxa aad ka digtoonaataa geerida lama filaanka ah. Waxaa lagama maarmaan noqonaya markaasi mowdka iyo dhimashada inaynu xasuusnaano, badino xasuustooda, diyaargarowno, aynu geerida u diyaargarowno. Xaqiiqiya xaqba waxaa ah in badan inaynu fikirkeeda hayno, aynu fikirka ku fogeyno. Diyaargarowga waxa dhimashada ka dambeeyana aynu sii diyaarsanno. Waxaa iska suuragala, walaalayaal, qofka bini aadanka inuu adduunyada ka rabto uu ka guuro si lama filaan ah. Hore ayaa waxaa loo yidhi: sahmun biyadi siwaak laa tadri mataa yakshaak. Leeb aanad adigu gacanta ku haynin oo lagugu soo liishaamo, waxa weeyaan goor aanad iska filaynin ayuu ku imanayaa. Luqmaan Alxakiim, Ilaahay Qur-aanka kaga warramay, ayaa waxa uu ku yidhi waladkiisii: yaa bunaya amrun laa tadri mataa yalqaaka istacid lahu qabla an yufjaaka. Waladkaygiio, buu yidhi, arrin aanad ogeyn goortuu kula kulmi doono, waxaa lagaa rabaa inaad u diyaargarowdo intaanu kugu soo kidinin. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam Waxa uu leeyahay: mowt lfaj'a akhdatu asif, mowt lfaj'a akhdatu asifin. Geerida lama filaanka ee qofka ku timaadaa waxay ku imanaysaa cadho Ilaahay addoonka u cadhooday, dabeedna murugo ayaa ka dhalanaysaa. Abu Daawuudka ayaa sunanta ku soo wariyey, xadiidku waa saxiix, mishkaadkana waa uu ku jiraa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, geerida waxa uu ku magacaabay, sidaad arkaysaan, waa qabasho markaasi cadho Ilaahay ku timi. Maxaa yeelay addoonka u dhaafi mayso mar keliyaata marka lasoo qabto diyaargarowgii uu u diyaargaroobi lahaa maalinta markaa dambe qiyaamaha ah ee uu toobad keeni lahaa oo uu markaa diyaarsan lahaa saadkiiyo sahaydii aakhiro, waanay u suuro gelinaynin. Waxa uu kaloo markaa waayey xanuun wax geeridii ka horreeyey ma jiro, oo qofku markuu xanuunsado dembigaa laga khafiifiyaa. Mirqaadka ayuu ku sheegay oo hadalkiisa laga soo gaabinayaa. Sidaasi darteed waxaa habboon qofka muuminka ah ina uu noqdo mid diyaarsan, mar walba geerida sugaya. Waxaa la doonaya inuu ku dadaalo wax allaale wixii waajibaad saaran ee laga doonayo iyo xuquuqda kaleba inuu ilaaliyo, uu guto. Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma ayaa waxau ihi: akhada rasuulu llaahi sala allahu calayh wali wasalam bimankibiya. Nebiga labada garab buu qabtay. Macnaha qofka marka garbaa la qabto waa toos, baraarug weeye. Faqaala wuxuu ihi: kun fi dunya kaannaka qariib aw caabiru sabiil. Cabdillaahi bni Cumarow, waxaan kaaga digayaa adduunyada. Adduunyada waxaad noqotaa nin feejig oo aad ka dhigan tahay sidii mid qariib oo beledka caawa u soo hoyday, berrina ka kalahaya. Ama waxaad noqotaaba adduunyada intaaba wax kaagaabanoo qof socdaalayo tubta ku taagan, fadhiisan maayo, nasan maayo, geerigo'anka qofku haruusii dhaafaya. Adduunyada nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku maselay geed markaasi midho leh oo qofku markaa uu iska hoos harsado, ama geed hadhaca oo damala, casarkii isagoo safara uu hoos harsaday, dabeedna uu ka carraabay. Wuxuu idhi: aniga adduunyadu sidaasay iiga tahayoo ku habsaami maayo. Kaana Ibnu Cumar radia allaahu canhuma yaquul: idaa amsayta falaa tantadir asabaax, wa idaa asbaxta falaa tantadir almasaa. Haddii gabolku kuu dhaco, waabaa beryaya, berraan shaqo tegayaa, hawshaasaan qabanayaa, waan tacabirayaa, yaan lagaa maqlin. Haddii ay waagu kuu baryana, galabta caawa ayaan waxaa samayn doonaa, iyadana ha ku xisaabtamin. Wakhud min sixatika limaradik wa min xayaatika limowtik. Wax waliba waxbay sahay u yihiin. Caafimaadku, walaalayaal, wuxuu sahay u yahay inaad markaa cudurtida. Maanta adduunyadii cudur baa lagu maashaynaya. Gaaladii ha loo sadburiyo. Gaaladu waa kuwa inoo sababay balaayada adduunka dhacaya oo dhan. Muslimiintana qaar baa iyagu dembigooda lagu ciqaabaya, shaki kama jiro, laakiin gaaladii waa xaaqay. Boqolaal kun iyo boqolaal kun baa gaaladii dhimanaya, muslimiin kaloo la imtixaamayna midhadh waa raacayaan. Warkaa waxaa la doonayaa inaad markaasi caafimaad imikaad isku hubtaa, hadda wixii kuu yaallay markaasi muhiimaad iyo waajibaad imika samee. Noloshana waxaad ugu sahay qaadataa geerida iyo wixii ka dambeeya, leanna waa tamaniyi doontaa dhimasho dabadeed. Bal ma adduunyadii lagu geeyo ood wax camala soo samaysid, iminkaad fursaddaa haysaa. Bukhaari baa soo saaray xadiidka. Walaalayaal, amalka iyo rajada adduunyada in lasoo gaabsado waxaa ka mida qofku inuu dardaaranku barkinta uu yaallo. Waa inuu dardaaranku kuugu jiro khaanadda armaajada oo dardaarankaagii mar hore qortay. Aakhiro inaad u diyaargarowdad, qalbi qabrigaaga xaadxaadhanayso ood u camalfalayso, waxaa kuugu daliila inuu dardaarankaagu qoranyay, xuquuqdii addoommadu kugu lahaana aad dardaarantay ee waajibka ahayd. Midda sunnaha ah iyo ta iska kale markaa iska daa, ugu yaraan xuquuqda waajibkee dayacmaysa haddaana dardaarankeeda qorin, xuquuqda mar hore waa inay kuu qorantay. Bukhaari iyo Muslim saxiixooday ku soo saareen. Cabdillaahi bni Cumarna wuu warinayaa xadiidkaasi. Waxa uu yidhi nebiga calayh salaatu wasalaam: maa min imri'in muslim lahu shay yuusii fiihi yabiitu leylatayn ilaa wa wasiyatuhu maktuubatun cindah. Nebigu wuxuu ma jiro ruux mu'min ah, ruux muslim ah oo uu sugnaaday shay ay habboon tahay inuu dardaarmo, shay laga rabo dardaarankiisa ayuu hayaa, addoonkaasi xaquma laha, uma cuntanto inuu laba habeen iska baryo iyadoo ay dardaarankii u qorayay mooyaane uu agtiisa yaallo. Hadda waa laba habeen oo keliya, alaasana waa la sheegay, laba habeen oo keliya taa lagu diidan yahay adigoo waxaad dardaarmaysaa Aadamaha kaa dambeeya aad u dardaarmayso, aad haddana markaasi ilowdo 2 habeen wax markaasi ku siman. Arrintaasi waxay tahay qaflad. Qafladaasaynu markaa maanta isaga digaynaa. Walaalayaal, dhacdooyinka maanta dhacaya zamaankan aynu noolay, xawaadis cadiima dhacaya ayaa dhacaya. Waxaa lagu leeyahay dhulka ayaa sida miiskaasoo kale u noqonaya. Iminka caagadahanaa saaran biyaha, haddaan sidaa u dhaqdhaqaajinno, waxaan kor saarani way daadanayaan. Miiskaasoo kaleynu ku fadhinaa, amaba miiskani wuu ballaadhaye, shay kubadda baynu ku fadhinaa. Ilaahay markuu doono qudradiisa, dhulkan culus wuu dhaqdhaqaajinayaa. Taasaa waxay dhacaysaa dikree la leeyahay toddoba lix ilaa intaasaa dhacay. Waxaa laga yaabaa laydhaa hal ilbiriqsi ama laba ilbiriqsi buu ahaa. Adduunyo dhan ayaa wujuudka ka tirtirantay, boqolaal kun oo ummada abaa leeday iyo wax ku siman oo kale. Xawaadis baa walaal dhacaya, duufaan ah, daadad ah, xariiq iyo gubasho ah, mar keliya intaasi lee'anayaan. Karoonahan maanta la sheegaya iyo baddan kale way ka sii daran yihiin waxaasi. Dadkii jamaaca ahaan iyo qof qofba way u dhimanayaan, laakiin qadar Ilaahay markuu yimaado digtoonidu waxba ma tarto. Arrinku waa geeri. Shayga geerida la yidhaahdaa calaamaadkiisa ma taqaanaa? Dhimashada waxaa la yidhaahdaa waxay kaga duwan tahay ashyaada kale ma taqaanaa? Ciday ixtiraamtaa ma jirto, ciday ka haybadaysataa ma jirto, ciday si gaara ugu naxariisataa ma jirto. Ka yar iyo ka weyn kala saari maysa geeridu. Ka xaakimkee boqorka ah iyo maxkuumku u talinayo ma kala saarayso. Ka awoodda sheeganaya iyo ka daciifka ah, ka sharafta leh iyo ka liita, ka qaniga ah iyo ka faqiirka ah. Waa shayga cadaaladda ee loo siman yahay, shayga cadaaladda ee loo siman yahay waa saa'ir. Wuu ku soo booqan doonaa malagga nafta kaa qaadaya, albaabka ma soo garaaco. Saaxiibka guriga joogana rag iyo dumar ma soo galaa odhan maayo, ma ku imaadaa ma odhanayo, ma ku soo booqdaa ma odhanayo. Gaadharka adadag iyo derbiyadu ma celiyaan, idanna kama qaato. Kaama taqaanaa? Almowt laa mafara, laa mafara minhu. Geerida maa laga carari karaa? Alkullu yamuut. Wixii Ilaahay nafgeliyey wuu dhimanaya. Waynu rumaysannay, qaflad baynu ku jirnaa. Allah jalla wacalaa waxa uu leeyay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naftoo dhan, noole koobka geerida way kabanaysaa, noole oo dhan geerida waa dhadhaminaya. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Laakiin wax kale meesha ma yaalliin. Maalinta qiyaamaha laydin soo celinaya, naf kastaa wixii ay shaqaysatay iyo abaalmarintiisa waa loo oofinayaa. Faman zuxzixa cani naar wa udkhila aljanna faqad faas. Qofka naarta laga fogeeyo shay-an fa shay-an, qunyar qunyar, macnaha dhiraandhirin baa la ydhahdaa. Naarta adigoo dhabaabacaynaya dhinaca ka weydaaran maysid. Waafajinta Ilaahay waxay kuu imanaysaa tallaabo tallaabaad naarta Ilaahay kaaga fogeynaya ee jannada la geeyo. Hadduu naartii ka badbaaduu dhaafo biriish, jannaduu tegayaa. Qofkaasi wuu guulaystay. Walaalayaal, heblaaye way guulaysatay, hebel baa guulaystay. Maxay ku guulaysatay? Abaalmarin bay heleen, shahaadadii bay qaateen jaamacadda, nasiya baktiya nasiib baa u soo baxay, kaadharka adduunyada lagu maree la jeceliyay heleen. Walaal, waxaas waxaa laga yaabaa inaanay guul ahayn. Guusha dhabta ahi waa inaad naarta ka badbaado, Ilaahayna uu jannada kugu martigeliyo. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay wuxuu yidhi noloshan aan nooshin adduunyadu wax kaleba ma aha, waa raaxo yar iyo intifaac kooban oo idinlu goynaya. Walaalka casiiska ah iyo walaashayda qaaliga ahey, innaga mid kastoo inaga mida fikir, bal hadda fikir oo si fiican u dhuuxo u dhugo. Waxaa jira ninku wuu shaqo tagaa, ardaygu iskuulkuu tagaa, gabadhu reerkay u soo adeegtaa, qofku maryihiisuu xidhaa, guriga ayuu ka ambabaxaa, ama isagoo lugaynaya ama isagoo daabadda saaran. Miyuu is og yahay soo laabashada isagoo lugaha ku soconaya inuu soo laaban doono, ama isagoo naxashka lagu sido? Miyuu is og yahay? Jawaabtu adigay kuu taallaa. Marka qofku maryaha guriga uu labistuu baxo, waxaa laga yaabaa gabadha hay'adda la shaqaysa inada adduunyada la tusay ee lagu yidhi isa soo qurxi, tawaleedka saacada ayay hor taagnaanaysaa. Kriimiska waxaa la yidhaha siinada ama labeenta u sameeya jidhka bay soo uruursanaysaa. Xoogaaga yaray meelaha hay'adda ka soo yaraa dabshaanto bay waxaa ku iibsanaysaa.
Lianna reer baa ka mas-uula inanta iyada dheeheeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo diriceeda iyo xamuuradeeda yar iyo intanaa shuqlisa. Hay-adduna isqurxi bay ku tidhi. Aan runta isu sheegno, markay intaa isku hubsato ay kadinka dhaafto, waxaa la mid ah casar labisato. Casar labisato malakulmowdku waxba kama oga. Casarka ayay dumarka inta badan reer Hargeysa labistaan, toonka magaalada ayay tagaan, Hargeysa weyn bay u dhaadhacaan, maryo qurux badan iyo siinadna ragga ay tusayaan, iyo hadday doonaan diib iyo cadar ayay markaasi xidhanayaan oo isku shubayaan. Maryaha ay guriga kaga baxday miyay hubtaa ha dhowto inay iyadu iska bixin doontay bedelan iyo in laga bixin doono iyadoo meyda? Ma kala hubto wallaahi arrintaa, wallahi inay kala hubin. Saxiixa Bukhaari iyo Muslim waxaa ku soo arooray xadiiska Caaisha binti Abibakr Sidiiq radia Allahu canhuma qaalat: lama qadima rasuulu llahi sala Allahu calayh waali wasalam almadiina wucik Abu Bakrin wa Bilaal, fakana Abu Bakr idaa akhadathu alxuma yaquul: كل امرئ مصبح في أهله والموت أدنى من شراك نعله. Nebi Maxamed waxaa laga soo eryaday Mako, madaxiisa 100 halaad baa lagu doonayey. Nasiib buu lahaa isagii Abubakar ninka ku guulays, 200 oo geeloo cascas buu qaadan lahaa. Ilaahay waa ka soo badbaadiyey. Nebiga iyo Abubakar iyo rabiciisi waxay yimaadeen Madiina. Saxaabadii reer Maka daltabyaysi iyo xumadii Madiina ayaa isugu darmaday. Waa Abubakar baa xumadooday, waxaa kaloo xumadi qabatay Bilaal, Bilaal Xabash. Intaaba xumad baa ku dhacday. Deedna marka Abubakar xumaddu qabato, geeraar buu tiriyey. Wuxuu leeyahy: kullu imri'in musabaxun fii ahlihi. Qof kasta, ruux kasta gurigiisa dhexdiisii ku subaxaysanayo oo uu lagu salaamayo ee sabaaxuka sabaaxu lkhayr, subax wanaagsan, subaxdaadu waa subax khayr leh ayaa lagu odhanayaa isagoo gurigiisa jooga. Walmowtu, dhimashadiina, adnaa min shiraaki nacli. Geeridii indhasha kabta markaa faygeeda halka ku taalla indhasha, halkaa la geliyo suulka, halkaana way uga dhowday. Walaalayaal, qof kasta, kullu waaxid minaa, geeridu waxay uga dhowdahay indhasha kabtiisa, sida Abubakar uu tilmaamayo. Haddii adigu maxaa tahay marka? Maxaad se sugaysaa? Inama anta ayaam, faidaa dahaba yowm dahaba bacduk. Ayaamahaan tirinaynaa, adiga oo dhan ayaamaad ka koobanta. Hadday ayaani tagto, gobol adiga kaa mida baa tegey. Shaacirkii baa wuxuu yidhi: innaa lanafraxu bilayaami naqdacuhaa wa kullu yowmin madaa yudnii min alajali. Dhammaanteen waxaan ku faraxsannahay ayaamaha aan jarayno. Baa meel fadhiisanaya, lahwi buu ku sugan yihi, wuxuu ku leeyahay: wakhtigaan jaraya, wakhtiga ayaan dilaya. Walwaqtu ka sayf, in lam taqdachu yaqdacka. Wakhtigaagu waa seef xiiraysa. Haddaad adigu wax macnaale qaban weydood wakhtigaaga ku dhammayso, isagaa ku goyn doona. Wakhtigu isagaa kuu dhammayn. Maalin wala oo tagtaa oo adduunyada la waayaa, waa qoraxdaa galabteeda sii socoto, waxay kuu dhoweynaysaa qabriga yaa ajash, qabriga yaa ajash. Maxaa ka dhow? Maa aqrab almowt. Geeridu inoo dhowaan badana. Geeridu, walaalayaal, waa waaniye aamusan. Geeridu waa saa'ir ku soo booqanaya oon cidina ogayn. Geeridu wax allaale waxaad ku sugantay, buuq adduunya iyo haddii sakaraad ku hayaba, way ku dhaafin doontaa. Horaad u dhaafaysaa waxaad la kulantaba dabadeed. Haddaad doonaysa in lagu waaniyo, geeridaa waana kuugu filan. Hareerahaaga eeg, jiiraankaaga eeg, abtirso. Mee dadkaad ku abtirsan jirtay? Halkay maanta ku maqan yihiin? Maraykan bay u dhoofeen mise qaarad kaley ku nool yihiin mise booqashay tageen? Maad ku xisaabtamin. 2 cishaad laabtu ku yaro ruxantaad barooratay, aad tidhi waa la ba'ayay, reerka waa laga dhintay. Maalinta afraadna sacabka ayaa ku xiga, waa la yska tumanaya gurigii geerida laga tumanaya lafti. Waad ilowday geerida, kumaad cibro qaadan. Ma jeceshahay wax wehel kuu noqda? Yaad cidloonine. Waxaa wehel kuugu filan kitaabka Qur'aanka qaado, kitaabka Qur'aanka qaado, akhriso. Ma jeceshahay inaad qani noqoto, qof hodana inaad noqoto? Hodantinimo waxaa kuugu filan alqanaaca, wixii Ilaahay ku siiyey. Ilaahay intuu ku siiyey, daartan, buulkan, sandaqadan, fooqan, xoogaagan maalka ah. Ilaahay gabadh buu kugu arsaaqay, kaa labada le ha eegin. Kaa Ilaahay ku siiyey ku kaafsoon. Ilaahay nin buu ku siiyey, mid kale ha eegin. Ilaahay laba carruuruu ku siiyey, shan buu ku siiyey, Intuu ku siiye ku qanac. Haddaad intaad Ilaahay ku siiye ku qanacdo, intaasaa markaa qaninimo kuugu filan oo kuu barakoobaysa. Qurux ma rabtaa? Quruxda magaaladay taallaa. Doqoniya maxaa la yidhi? Iyo habeenku way madow yihiin. Qof walow waa caddow, qof kastaa wuu cadiyey. Qof Ilaahay agtiisa ku foolxun ma garanaysaan? Qof Alla agtii ka foolxun miyaa garanaysaa? Alla agtii waxaa ku foolxun caasiga Ilaahay cad, mujrimka iyo munaafiqa Alla agtiisa ku xun. Khilqad kastoo Ilaahay abuuray way qurux badantay, laakiin inuu qofku isku qancaa la doonaya. Anigu wax ku qurxiyo ma kuu sheegaa ay culimmaduba na bareen? Alcilmu, cilmigaa qurux. Qof kastoo adduunyada qaybaheeda haysta oo jaahil wuu foolxuye. Jaahilnimadaa foolxun, qofkaa ma aha, jaahilnimadaa foolxun. Jaahil ha noqonin. Qurux waxaa kuugu filan aqoonta Islaamka, wixii kalaad baranaysa aday kuu taallaa. Qofka doonaya taasi waa siinadii. Dheeh wanaagsan iyo muunad haddaad rabtana, waxba haysu iibinin dheeh kale eh, akhlaaq wanaagsan yeelo. Akhlaaqda ayaa qurux badan. Waxa aynu soo sheegnay qofkay kaafii waayaan, wallaahi naartaa kaafii doonta. Naarta Jahanname la yidhaahdo ayaa ku fillaan doonta. Yaa lallah, alla maxaa adduunyada balaayo u sugan? Adduunyada maxaa fidnooyin yaalla oo qofka qalbigiisa luminaya, oo qofka qalbigiisa hallaynaya, oo jasadkiisa iyo quwaddiisa daciifinaya? Wuxuu isleeyahay waad gaadhaysaa yoolka aad doonayso, waad gaadhaysaa. Laxdad yar bal u fiirsada, ilbidhiqsi baa iman doona qofku aanu xisaabta ku darsanin. Qof kastaa marka waagu beriyo, dad baa habeen noolaa ah, qaar baa habeenka shaqada gala, qaar baa habeenka balwad u dhaqaaqa, qaar baa habeenka qayila, qaar baa maalin oo dhan hurda. Isku soo wada dar, qofku camalkiisu u baxaya, shaqaduu gelaya, xisaab buu ku dheeranaya xisaabaadka adduunye ah, laakiin xisaabtii aakhire way ka maqantay. Mawkibka iyo majliska marka la fadhiyo, indhaha ayuu buuxinayaa, hareerihiisaa la fadhiyaa, waa loo sheekaynayaa, dhegta iyo ishuu ka buuxsanayaa cidda la hadlaysa, isagana si lamida. Mar keliyaata ayaa waxaa soo dhacaya ilbidhiqsi aad u argagax badan. Ka digtoonow ilbidhiqsiga. Waxaa iman doonta si lama filaana arrin qariiba. Mar keliya waxaa istaagaya xarakada badanka, jidhkii wuu caafimaad qabaa, mar keliya uu aamusaya, mar keliyuu istaagaya. Maxaa dhacay? Caqligii sawkii imaka wax maamulay? Maxaa xoolihii iyo mansabkii xaggay marayaan? Darajadii iyo jaahii, reerkii oo badhaadho ah, wixii oo dhan buu arkayaa. Mar keliyaata ayaa qofkii ladnaantii ka safraysa, waxaa ka socdaalaysa nicmadii oo dhan. Oo cajaban, laba indhood baa ku yaallay oo aad u deerdeeran oo qurxoon, laba indhood oo as araggoodu waafi yahay. Maxaa ku dhacay? Meel bay sidaa u mudayaan, cirkay eegayaan, xaggaasay eegayaan, soo laaban maayaan. Maxaa helay indhihii? Niyahow meesha ka kac, gabadh yahay meesha ka toos. Waxaa kaa dambeeya walle iyo belle nolol ka buuxda, camal iyo mashaqo ka buuxdaa kaa dambaysa. Bal waxaynu weydiinaynaa qofka oo miyaad ka tegaysaa halkan oo waxaan oo raaxa iyo nicmo ah, waxan iyo maalo iyo maadha, waxan oo ubad iyo adduuna, guryahan waaweyn, sawjadan qurux badan, ama saygan iyo ubadkan haddaad gabarh tahay ta soconaysaa, miyaad ka tegaysaa? Haa, carabkii nag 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 tahay ee waxna ka nabadgeli jirin, markiiba wuu laalaadsamay, waa dabcay, codkii dheeraa waa la waayey, dhaqaaq male, dareen male, khabarna ka warrami maayo. Halkaa marka la maraya maxaa dhaca? Tunaadi laxbaab, gacalkii axbaabtii baa dhawaaqaya, codkii ayaa kor noqonaya, dabiib iyo dhakhtar baa la raadiyey, xoolaa la dhaqdhaqaajiyey, asdiqadii jaaha iyo madaxnimada, maraatibta caaliga iyo darajaadka saaxiibadoodii baa loo yeedhay. Mufaaja'ada dhacday iyo arrinta kedadaa baa looga warramay. Maxaa laga sugayaa? Laga yaabay faraj in laga helo oo laga badbaado musiibada dhacday. Hebelna ha yimaado, dhakhtarku ha yimaado, sarkaalku ha yimaado, sheekhu ha yimaado, wixii oo dhan baa isugu yimi. Rabbulcabiid dhegayso wuxuu ku leeyahy, Rabbiga addoommadu wuxuu ku leeyay. Dhaguhu halkay u daloolaan? Eryalada. Dhegayso, dhegayso, haayadday eryaladu u daloolaan, haayadda. Wallaahi waxaan sheeko ku maqlay hoolkan maanta buuxaan fadhino, ayaama ayaa soo martay barnaamijkii haayadda halkaa lagu qabtay, hoolkiina wuu madhnaaday. Inamadii wadaaddadaa isweydiiyey, dadkii bay u sahan tageen oo hoolkii halkanaa laga qabtay mid kale, adduunyaa lagu xisaabtamaye. Haddee waxaa lay sheegay weliba xaafadda Xayi Sancaani masaajidadeeda mid ka mid ah ayay gabdhihii ugu tabarruceen inay nadiifiyaan. Markay masaajidkii galeen, maryihii qooyeen, masaajidkii qooyeen, oy wixiiba isku markaasi qoyeen, baa la yidhi haayadii baa idin doonaysaa. Masaajidkii waa laga dhaqaaqay, inamadii baa u yimi, wixii isku garoro isku raday, dumarkii baa la canaantay: sawtii haayaddu noo yeedhay, Subxaan Allah, sawtii haayadda noo yeedhay, laa ilaaha ila Allah, tubnaa ila Allah. Alla u toobadkeena, Alla u toobadkeena. Gaar ahaan haweenow, tabcadaa la isugu kiin maray, wallaahi tabcadaa la isugu kiin maray. Xogtiinnana waan ogay. Warshadan idiin shaqaysaa ha beddesho. Warshadda halkan idinka shaqaysaa, odayaashii waa ay maqlayaan, qorshaha loo shaqeeya ha beddesho, si aana iftiinka aynaan maqal. Wax u shaqeeya gaal iyo islaam ayay u shaqeeyaan, halkaa u dhaafi maayo, leanna digniinta ha loo geeyo. Hadday bedeli waayaanna waxay wadaan, dantu way kalifi doontaa in si fiican meelaha mas-uulka ka ah loo gaadhsiiyo, loogana hadlo. Lama baabasanayo annagoo adduunyada ku nool cirdiga dumarka yaga oo lagu gumaysto shilin. Wakhtigaasoo shaqo tag, ha fadhiisanin, ha nasanin, ha tukanin, ha raaxaysanin, guri ha hoyanin. Halkee lagaga shaqeeyaa? Iyadan kama maqlayo dowladda waxa ay ansixisay xuquuq la ydhaha xuquuqda shaqaale. Ha ku fadhiiso warshadan. Aan intaa ku joogsada, yaan ku taraarin, yaan ku taraarina, intaa aan ku joogsado. Halkanaa la marayaa, sakaraadkiina dhuuntay garaacaysaa, cid walibana way ku soo xoontay. Addoonkii waa la isugu yimi. Rabbulcabiid baa wuxuu leeyahay, wa huwa asdaqu alqaa'iliin. Cid kula hadashana Ilaahay baa ugu run badan. Kalaa idaa balagat itaraaqi waqiila man raaq. Kalaa alaa idaa balagat itaraaqi, warafta naftu marka ay marayso halkan kalxamaha, waqiila man raaq, waa laga quustay dhakhtarkii iyo dawadii, arrimihii ee maaragtay xagga maadiga iyo xisiga waa laga quustay, arrimihii xagga alle iska macnawiga ahaa baa loo noqday. Ma la hayaa sheekh ku tufa baa la leeyahay. Dhakhtarkii wuu dul taagan yahay, sheekh ku tufa ma la hayaa? Wadanna annahu lfiraaq. Kan lagu soo xaadiray wuxuu isgartay inuu adduunyada ka rawaxay, firaaq min addunya, adduunyadii walaal inuu ka rawaxay. Waltafat isaaqu bisaaq, shadaa'idii baa isku soo dhacday. Waa dhibaato maalinta saacadda adduunyada kuugu dambaysa, aakhirana aad foolka saartee kuugu hor waa shadaa'id ama kubka kubka ayuu ku laabay oo uu dul saaru ku maray qofku markuu dhimanayo. Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Halkee loo wadaa naftan? Waa xagga Rabbi oo keliya, meel kale lama geynayo. Maalinta yaa joojin karaya? Qadaaga Ilaahay lagama carari karo. Ayna almafaru walilaahu daalibu. Qof Ilaahay rabo oo uu daalibkiisa yahay, cidina markaa ma badbaadin karto. Bal waxaad ka fikirtaa, adigu ma heli kartaa meelaad kaga gabato, qaarada aad magansato, dee geerida ka baxso? Hadday jirto qaarad qaaradaha Ilaahay ka baxay oo aad geeri laga galo, sallim liamri illaah. Marka arrinka Ilaahay isu dhiib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ku noqo. Iminka haddaba diyaargarowga ha kuu muuqdo. Waa dhammaadeen wax waliba. Wacadkii Alla wuu yimi, xaqina wuu yimi. Naftii ayaa laga siibayaa, waa laga soo saarayaa jidhka, waa laga fujinayaa. Qaar adag baa si adag looga qaadayaa, qaar qallafsan baa si adag oo qallafsan looga siibayaa. Sida ooda cadaada iyo masaabiirta iyo shawkadaha ayaa lagaga soo jiidayaa nafta. Wuu cabaadi lahaa, laakiin ma hadli karayo. Waman asdaqu min Allaahi xadiisa, yaa Ilaahay ka run badan? Wa huwa alqaa'il: yaa ayuha annaas ina wacd Allaahi xaq. Dadow, ballan baa Alla qaaday, qiyaama iyo wixii iman doono kasta, ballanka Ilaahayna waa xaq, uu dhacayaa. Falaa taquranakum alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyayay idin hodin. Walaa yaquranakum billaahi algharuur, shaydaankuna yaanu Ilaahay idinku kedinin. Shaydaanku addoommada wuu ku kediyaa, dulqaadkiisa iyo ukaadintiisa ayuu ku kediyaa. Alla khatar badana dhacdada markaa lama filaanka ah ee qofka insaankaa lagu soo kedinayo, la qabanayo si aan ahayn lama filaan, isagoon diyaar garoobin. Asbaabta geeridu, ajashu way kala duwantay, ashkaal kala duwan weeye. Cumriga bini aadamkuna waa kala badan yahay, waa kala duwan yahay walaalayaal. Asbaabtaa kala duwan, cimrigaa kala duwan, awqaaddaa iskuraysa, laakiin la kala saari maayo ilmaha yar iyo shaabka, dhalinyarada, rag iyo dumar iyo sheekha. Mid waliba ajal wuxuu leeyahay qoran, cimri loo xisaabiyey. Hadhowna waxaa lagu ururayaa cinda rabbin raxiimin xaliim. Waxaynu u tegi doonaa Rabbi naxariis badan oo dulqaad badan ayaa la isugu tegayaa. Laakiin wallaahi qaflad baynu ku jirnaa. Qalbiga ayay baabiisay, qalbiga ayay fasahaadisay, oo waxa ay ka daboolaysaa, ay u diidaysaa inuu ku baraarugo saacad laga buuxiyey faajica iyo musiibo, saacad markaasi oohin iyo baroori la xidhiidho. Walaalayaal, waa saacad suraakha iyo buuqu uu badan doono lagu qalday.
Ilmo kululi markaa inay iman doonto iyo murugo. Calaa man? Yaa murugoon doona? Yaa ooyi doona? Yaa tiraayan doona? Ana wa ant, aniga iyo adiga wey. Wa kullu insaanin kabiirin aw sagiirin, bini aadan kasta, mid weyn iyo mid yar, lab iyo dhadig, arrintaasaa soo wada mari doonta. Khaaliqu lkaa'inaat, rabu samaawaat waalardi wamaa fiihima, yaquul: koonka yaa iska leh? Samada yaa dhisay? Dhulka yaa goglay? Khalqiga yaa ku dhex abuuray? Ilaahay iska keen lahaaba wuxuu inagu leeyahay: faama in kaana min almuqarabiina faalrawxu waalrayxaan wa jannatu naciim. Addoommadii waa salaas, saddex baa loo qaybinayaa. Naftu markay soo ururto ee lagu yidhi ciddii diidanayd qiyaamaha, bal iminka joojiya, geeridu waa taasi, cidima joojinayso. Addoonku hadduu ka mid yahay qaybta hore addoommada ugu fadliga badan ee muqarabiinta laydhaha, waajibaadkii bay ilaaliyeen, muxaramaadkiina way ka dheeraadeen, sunantii iyo mustaxabaadkiina way dhammaystireen, muqarabiin baa laydhaha, xagga Allah loo dhoweeyey. Kuwaasi waxay leeyihiin rawxun, raxmad iyo raaxo, wa rayxaanun, iyo wax lagu raaxaysto, lagu nicmaysto. Jannada wax la cunay ka helayaan, wax la cabbay ka helayaan, fawaakih bay ka helayaan, wax la xidhay ka helayaan, wax la daawaday ka helayaan, wax la dhegaystay ka helayaan, wax la dhadhamiyey ka helayaan, guur bay ka helayaan, wax kastaa ku dhan. Farayxaanun, udug bay ka helayaan iyadana. Wa jannatu naciim, janna wallah fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Naciimka jannada yaa koobi karaya? Yaa suurayn karaya? Indhuhu may arag, dhegu may maqal, qalbiguna ma garan karo. Kaasi waa muqarabiintii. Wa ama in kaana min asxaabi alyamiin fasalaamun laka min asxaabi alyamiin. Qolada labaad darajada kuwa muqarabiinta may gaadhin, manay hoogin, waa dhexdhexaad, waa dhexdhexaad. Waajibaadkay ilaaliyeen, muxaramaadkiina way ka fogaadeen, mustaxabaadkii bay wax dayaceen, mubaaxaadkay ku lugo fidsadeen, ay kuwan kale iska ilaaliyeen, kuwan kale ay iska ilaaliyeen. Kuwa waxaa la fasalaamun laka ayuha almuxtadar, kan lagu soo xaadirow, nabadgelyaa kuu sugan, adiga naarta waa lagaa badbaadiyey. Min asxaabi alyamiin xaalaad ka mid tahay qolada midigta looga dhibayo kitaabka maalinta qiyaame. Allah inagu guuleeyo kuwa hore iyo kuwan. Allahuma ajcalnaa minhum, Ilaahow kuwaa naga yeel. Wa ama in kaana min almukadibiin addaaliin fanusulun min xamiim wa tasliyatu jaxiim. Hadduu ka mid yahay kuwa beeniyey khabarka iyo xaqa beeniyey, hadduu ka mid yahay kuwa camalkoodu uu habaa'an mansuura noqduu baaba u lumay, maxay leeyihin? Martigeliya xamiim waxaa la siinayaa iyaga, calaf biyo kulul oo naara ayaa la siinayaa, martigeliya u ah. Wa tasliyatu jaxiim, jahannam bay gelayaan, jahannam ayay gelayaan, jahannam ayay ku xaroonayaan. Walaalayaal, ina hada la huwa alxaqu alyaqiin. Ilaahay wuxuu uhi qaybtaa laydiin sheegay saddexda ahi waa arrin hubaal xaq ah. Fasabbix bismi rabbika alcadiim. Waa inaad rabbigaa nasahdo marka, rabbigaaga cadiimka magaciisa waa inaad nasahdo. Yaa gaafilan can saaca maqruunatin binnawaadi wasawaarikh wasawaakil, qadim linafsika qabla mowtika camalan saalixan. Waa mid kastoo anigoo kale ah iyo adigoo kale oo qafladi hayso saacadda baroorta reeruhu wada baroortaan, saacadda sayxada iyo qaylada, saacadda goblanka hooyooyinku goblamayaan ayaanu waxba ka ogeyn. War camalkaaga ee saalixa ah geerida kala degdego, kala horree. Falmowtu asrac min nusuuli lhaadil. Cirka markuu hooro dhibcuhu markaba dhulkay qabsadaan, soo maaha? Geeridu way ka dhaqso badanta. Kuwan jecel ee islaamka ahow, waxaad ogaataan saacadda qiyaame calaamaadkeeda waxaa ka mida dhimasho aan la filaynin. Waxaa la yidhaha sakta alqalbiya ku odhanayaan. Mowtulfaja waa maxay? Dhakhtarkaa la geeyey, dhulkuu ku dhacayoo waanu soo qaadnay oo dhaqdhaqaaqi maayo. Wuxuu odhanayaa wuu dhintay. Suu odhanayaa sababtaan raadinayaa, maxaa dilay? Qalbiga ayaa wadnaha istaagay buu odhanaya. Sakta alqalbiya ku dhacay, wadnaha dhaqdhaqaaqa daayey. Hadda waa geeri. Innahaa almowt, kasratu lmowt alfaj'a, geeri lama filaan ah ayaa dadka ku dhacaysa saacadda qiyaame. Way dhowday maanta. Anas ibnu Maalik radia allahu canhu xadiiska rasuulka ayuu u rafciyey. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ana min amaaraati saaca an yadhara mowtu lfaj'a. Saacat alqiyaame calaamaadkeeda waxaa ku garan doontaan qofaan xanuunsanin, dhaawacna gaadhin, meelna waxba ka qabin ayuunbaa mar keliyaata unbuu dhulka gelayaa.
Dabaraani baa soo saaray, Albaanina waa taxsiiniyey. Alla murugo badanaa qafladda insaanka haysaa maanta, murugo badanaa, murugo weliba caam oo ballaadhan. Wakhtigiiyo fursaddiina way tagtay, wakhtigiiyo fursaddiina way dayacantay. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu markaasi ina siiyo markaa tawfiiqda. Walaalayaal, bal waxaad isweydiisaa, qof kastaa muxuu u ogaan waayey oo dadka maanta technologyga iyo xadaaradda iyo dhaqaalaha haystaa maxay u ogaan waayeen goortay dhimanayaan? Wallaahi waa xikmad aada u xeel dheer. Waxaa la doonayaa in loo qariyay geerida qofka bini aadanka ahi noloshiisa oo dhanba inuu noqdo mid standby ah, standby, diyaar, ilaa ma garanayo goorta loo imanaye, goortuu adduunyada sagootin doono, laxdatul akhiira, sakaraadku yimaado, halkan ay ku soo ururto. Sidaasuu dadka wejigooda indhaha u marinayaa. Waa sawjadii xanaanada badnayd, waa ilmihii yaraa uu jeclaay uu naxariisan jiray, waa khaadimkii, waa aabbihii, waa hooyadii, waa walaalkii. Lama hadli karayo, dibna ugu laaban maayo, wuu is arkay inuu socdo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inaad maalinta caynkaasa u diyaargarowdo. Waxaan kusoo khatimi lahaa: tu'ammilu fi dunya dawiilan walaa tadri idaa janna leylun hal taciishu ila alfajri, buhi ninkii shaacirka ahaa. Adduunyaad yididiiloonaysaa inaad wakhti dheer ku sii noolaato, mana ogid gabalku markuu dumo talo waa beriga salaada subax miyaad gaadhi doontaa? Markaad jiifsato ha odhanin anigoo nabad qabaa salaada u soo kacaya, ma ogid inaad u soo kici doonto. Salaad markaad tukato ha odhanin salaada kale aan tukan doonaa anigoo nabad qaba. Kam min saxiixin maata min gayri cillatin wa kam min mariidin caasha dahran ilaa dahrin. Adduunyada waxaa ku badan qof caafimaad qaba oo iska dhintay sabab la'aan, cillad la'aan, xanuun la'aan. Adduunyada waxaa ku badan midoo xanuunsaday xanuunsaday, wakhti dheerna noolaaday, wakhti dheer. Mid kalaa wuxuu yidhi: qasir ilaamala fi dunya tafus, fadaliilu lcaqli taqsiiru lamal. Waxa aad samaysaa yididiilada adduunyada gaabi, waad guulaysanaysaa. Daliilka caqligu ku tusayaa waa maxay? Rajada adduunyada soo yarayso. Ina man yadlubuhu lmowtu calaa ghira minhu jadiirun bilwajal. Geeri baa ku doonaysa geeri baa kugu raad joogta adoo laba filaan markaa ku sugan aan sogayna way ku qaban doontaa. Inaad cabsataa waa xaq. Insaan kasta laxda ayuu leeyahay, waxa uu diyaar yahay haddaad nooshay, hadda inaad jashaadu dhammaato, hadda malakulmowtku ku yimaado. Waxaad sugaysaa mar kasta sakratulmowt nascaha, in sakaraadkii geerida lagugu jiido. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Insaanka saa lagu odhan doonaa, xaq ahaan dhab ahaan way kuu timi sakaraadkii geerida, xaqnimo xaqiiqana way wadaa. Walaalayaal, geerida haddaad ka carartay haddii kaleba waxaa lagu yidhi tan maad ahayd midaad ka fakan karayso, ama waad isku dayi jirtay laakiin midaad ka carartay. Ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Geerida ka carar, xaggaa u carar, shar, qarbi, junuub, shimaal, halkaa doonta u carar. Wallaahi halkay kaa xigto baad u cararaysaa, halkay geeridu kaa xigto ayuunbaad u cararaysaa, iyana way soo ordaysaa. Laba gaadhiyoo isku soo cararaya, ama laba tareenoo isku soo cararaya, ama laba dayaaradood oo isku soo ordaya, sow markaba istasaadumi maayaan, iska hor iman maayaan? Adiyo geeridu saasaa isku tihin. Haye maya, gaadh samayso. Waxaad tidhaahdaa kaabada adag baan dhigayaa, sawaariikh iyo raadaalla iyo ajiisada caalamkaan isku ilaalinaya. Aynamaa takunu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meeshaad doontaan gala buuhi, bad iyo berri iyo cir, qalcada adag iyo dhufaysyoon, geeridaa idin iman doonta. Haddee walaal ka baxsan kari maysid ee u diyaargarow uun. Kafanta sii tolo, xabaasha sii qodo ku odhan maayo, laakiin mar keliya maskaxda dareenkaaga ayay ka bixin, camalfalkeedana sii diyaarso, daqiiqadiiba ha u dhigin, lacalla inaad guulaysato, xusnul khaatima ku guulaysato. Laxdada u dambeeyada adduunyada ka baxaysana laga yaaba adoo tawxiidsanaya, salaad ku jira, sooman, sadaqa bixinaya, waalidka ikraamaya, masaakiinta caawinaya, inuu malagga ku yimaado, shahaado ku noqoto, Ilaahay kula kulanto. Aniga iyo adigaba Ilaahayna waafajiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Allah fii haadihi saaca almubaaraka, saacaddan barakada badan ee aakhir yowma jumca ka mida rasuulku inoo sheegay, wax allaale waxa dhib iyo kurba adduunyada ina haya innaga iyo walaaladeen Allah inaga qaado. Xidhiidhi kasta, cudur hadduu yahay, caydh hadduu yahay, cadow hadduu yahay, abaar hadduu yahay, colaad hadduu yahay.
Ilaahay inaga qaado. Xaasid kasta iyo maakir kastoo dabina inoo qolayana Ilaahay dhuuntiisa ha ku celiyo, salaamadna Allah naga siiyo. Dalkan Ilaahay barwaaqaha ka dhigo, dal ay tawxiidku hogaamiyo, shareecada lagu xukumo Ilaahay ha inooga dhigo. Miduu cadowgu ku jabo oo muslimku ku badhaadho Allah ha inooga dhigo. Ilaahay quluubta dadkeenna ha iswaafajiyo, rag iyo dumarba, qoysaska iyo ubadka iyo reeraha Allah ha islaaxiyo. Ilaahay walaala waxaan ka baryayaa xusnulkhaatima dhammaanteed. Kelmadda inoogu dambaysa adduunyada Ilaahay ha inaga dhigo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Wabillahi tacaala towfiiq.